Xilligan aan idinla hadlayo, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho waxaa ku kulansan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulan adag ayaa socda. Waxaa ka soo bixi doona qodobo kulkulul oo dhulgariir siyaasadeed ku noqon doona dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xogta kulankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa inta aan ogahay oo weliba faahfaahsan, bulshada Soomaaliyeedna farxad geli doona. Ma laga yaabaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay isku daydo kulanka xilligan hoyga madaxweyne Shariif ka socda in ay carqaladayso? Maxaa ka jira wararka sheegaya in hay-adda nabad sugidda la amray in hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la go'doomiyo si ay u yaraadaan martida mucaaradka ee halkaa tegaya? Ma awoodaa dowladda? Ma la socotaa hogaamiye kasta caawa staafka uu wato? Imisaad ku qiyaasaysaa qof kasta oo musharaxa hubkii uu la tegay hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed? Hub loo dhowaan karo ama la hawaysan karo ma wataan siyaasiyiinta hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed fadhiya? War weyn ayaa soo socda. Kulan adag ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku leeyihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa loo bixiyey guriga isbedel doonka Soomaaliya, waana guri aynan haba yaraatee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya xaggiisa aynan u dhaqaaqi karin. Kulanka socda ayaan marka hore dul istaagi doonaa, marka labaadna waxaan iftiimi doonaa bal hadday awooddo dowladda in ay kulankaasi carqaladayso. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa qodobada la filayo in kulankan laga soo saaro. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed waxaan u faahfaahin doonaa kulankan horudhaca wuxuu xambaarsan yahay kulan weyne ay dhici karto 2 maalmood midkood inuu ka furmo magaalada Muqdisho, 27-ka ilaa iyo 28-ka bishan 2025. Aan ku hormaro hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ku sugan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Raaci ugu dambeeyey Muqdisho waa uu soo gaaray, Muqdishuu ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa uu helinayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa la socday guddoomiyihii baarlamanka, waa baarlamankii 10aad, Maxamed Mursal. Waxaa kaloo wehelinayay siyaasiyiin kale iyo xildhibaano Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo qaar ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamankii 10aad. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, waxayna si toosa u aadeen caawa guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa halkaa ugu horreeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo uu wehelinayay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiqaadir Cosoble. Waa la badan yahay caawa. Marka maxaa laga hadlayaa kulan weynaha soo socda iyo qodobada lala tegi doono shirkaasi Muqdisho? Kulan weynaha ka dhici doona, qodobada lala tegi doono horta waa qodobka koowaad ee caawa ay falanqaynayaan. Qodobka labaad, waxaa soo socda warmurtiyeed aad u culus. Waxaa dhici karta in la shaaciyo, waxaa dhici karta in lala sugo shirka, laakiin warmurtiyeed Xasan Sheekh hurdo la-aan ku ridi doona ayaa soo socota, waana midda rajadii ugu dambeysay Xasan Sheekh ee daadka raaci doonta, waana war kulul oo ay bannaanka la imaan doonaan. Waxay kaga digi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damac kasta doorashada lagu boobayo. Halkudhigga ay wataanna waxa weeye: ummad Soomaaliyeed wax u dhaxeeya kaligaa kilkisha kuma wadanaysid. Doorashada dadkay u dhexaysaa, adiga malihid, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa, qaran Soomaaliyeed baa iskale. Waa in doorashadu ay noqotaa wada ogol. Waxay diyaar u yihiin xogaga mucaaradka ee ku sugan hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed laba af mid in ay Xasan Sheekh ka dhageystaan: af dagaal iyo af hagaag iyo nabada. Hadduu madaxweynuhu doonayo inuu hagaajiyo, af nabadeed diyaaray u yihiin mucaaradka, af dagaalna diyaar bay u yihiin. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale caawa aaladda fogaan aragga uga qaybgelaya kulanka guriga Shariif ka socda, si ay iyaguna goobjoog uga noqdaan, ula socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobada la hordhigay xilligan aan kula hadlayo waxaa kow ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daygiisa ku aadan in uu shirka 15-ka Juun Uu carqalado u abuuro si shirkaasi uunan u dhicin ama uunan u qabsoomin. Wax kasta ayaa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa runtood, beesha caalamkana waa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi maalmaha nagu soo aadan inta ka harsan ee muddadii la ballamay, 15-ka bisha lixaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu abuuri karaa carqalado, wuxuu abuuri karaa waxyaabo dib u dhigaya shirka. Marka beesha caalamka waxaa lagu yidhi ha loo digtoonaado, annagu 15-ka Juun baanu diyaarnahay. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxo ballantaas ama uu qiil u sameeyo, wixii ka dhaco caasimadda annagu shaqo kuma leh. Waxaa la dhegaystay aragtidooda qodobada ugu muhiimsan ee shirka looga hadli karo. Qodobada waa dastuurka iyo doorasho la wada ogol yahay, ciribtirka argagixisada Daacish iyo Shabaab. Intaba xogaga mucaaradku waxay yidhaahdeen annagu waxaan diyaar u nahay doorasho raalli laga yahay, hadday noqoto doorasho dadban ama hadday noqoto doorasho qof iyo coda. Waxaanu diidayno haba yaraatee male. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga helayaa? Arrintu waa kulushahay, war weyn baa soo socda, xaaladdu waa xasaasi. Kulankaasi waa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo afjari doono isaga iyo taliskiisa iyo kooxdiisaba. Waa kulan fashili doona qorshe kasta iyo damac walba uu lahaa. Mucaaradku caawa arrin adag ayaa laga filayaa. Aniguna halkaanaan u fadhiyaa, waxaan doonayaa war alle iyo warkii ku soo kordha daqiiqad walba in aad halkan ka daawato. Waxaa laga yaabaa shirkooda inuu gaaro saq dhexe caawa, lama seexan doono, waa soo taagnaan doonaa ilaa ugu dambayn natiijada gabagabada shirka aan u helo. Waa shirka caawa xilligan wakhtigan ka socda hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa loogu gogol xaarayaa kulanka caawa ee shirweynaha mucaaradku ay yeelan doonaan maalmaha Talaadada iyo Arbacada ee nagu soo food leh, 27-ka bisha oo berri ah, 28-ka bisha oo saa dambe ah. Labadaa maalmood midkood ayuu shirku Muqdisho ka furmi doonaa. Marka hore waxay u badnayd maalinta Talaadada, laakiin hadda warbixin aan xilligan helayo, shirku wuxuu dib u dhacay hal maalin, wuxuuna gaari doonaa maalinta Arbacada, 28-ka bishan 2025. Shirkaas waa adag yahay, xaaladuna waa xasaasi, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa hub iyo ciidan ku filan siyaasiyiintu waa u diyaar. Shacabka magaalada Muqdishona waxay garab taagan yihiin siyaasiyiinta. Marka Xasan Sheekh hadduu u dhaqaaqo shirweynaha iyo hadduu u dhaqaaqo kulanka Shariif ee xilligan hoygiisa ka socda, cashiro badan baa soo socda oo indhihiisa ku arki doonaa. War bal sii ogaada, war weyn baa soo socda maalmaha nagu soo aadan, saacadaha soo socda. Wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen ayaanu ka filaynaa shirweynaha mucaaradka Muqdisho uga furmay. Waxaana rajaynayaa inay soo dhammaatay maalmihii beenta, maalmihii madadaalada, maalmihii dadka Soomaaliyeed loo sheegayey riyo maalmeedka isku soo dhammaatay. Waxaa la joogaa waqtigii lagu kala bixi lahaa siyaasadda dalka. Bal xaaladda hoyga shirka uu ka socdo ee Shariif Sheekh Axmed ishan ku hayaa.